Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War horta magacaaga saddexan bal iigu bilow, dadkani waa ku aqaan, dadka ku bartaane.
Magaceyga waa ku sheegay, Cabdullaahi aa la yidhahdaa aniga, Cabdullaahi Maxamed Xarbi.
Wiiro.
Jaamaca ku haysay xaaloo dhan haa. Marka Daahir, haddii Ilaahay yidhaha inaan markii hore intaada leef gelin isla hadalna waa rabnay, wax walba waa isku dhammaadeen. Arrintan waa dhag, mana kugu soo noqonayso haddii Ilaahay yidhaahdo, waa ku guulaysanaynaa. Laakiin hadda toosaan u hadli karaa, soo maaha? Waa arrintan u guda geli karaa.
Haa, toos u gudagal. Waxaan rabaa qisadan iga sheekaysa ku dhacda, qisadan rabaa iga sheekayso.
Qisada hadda kaagama sheekeynayo. Qaladkaas negligence yar oo nagu weynaaday noqday. Dad qalad galana hadda uguma horeyno annaga, maaragtay, ugumana dambeyno. Qaladkaa aniga oo aabba iyo hooyo ii leeyahay, 17 jiraan ahaa, nin yaraan ahaa. Gabadhan walaashay oo aan markaas guursadayna.
Wiilka riyaa soo saara boosas Faadumo Aadan, dadkii la shaqaynayo Faadumo Aadan hadhow soo saarinayo. Wiilka riyaa soo saara. Sigaar lama ogola, sigaar lama ogola.
Okay.
Sigaar lama ogola, waa nagala xidha adiga live. Ha.
Waayahay, markhaatiyaashii aniga waa ii nool yihiin, waa nool yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo i raacay markii aan soo mehersanayay. Wiilkaas anaa dhalay, waana arki doontaa. DNA gana diyaaraan u ahay berri subaxba inaan maaragtay haddaad soo mara tiraahdo soo marno. Qalad yaroo oo waxaa dhacay marka oo aan kuu sheegi doono markii DNA ga aan soo marno annagoo ishubna.
Sigaarka waa kaa, sigaarku uu nagu cabay. Yaa Ilaahay yaqaan, sigaarkii aan nogala xiray. Dib u soo qabso Jabriilow. Sigaarkii yaa hala tuuro sigaarka. Bal sigaarkan aan nagu shidinina, Ilaahay yaa yaqaan. Faadma Aadan waa soo qabana ikaada aan hawshaa dhameeye. Soo qabso Jabriilow. Sigaar.
Adeer, wiilka riyada mid kalaa saara, kan kii saxda mayaa? Fiiri.
Wiilka rayaa saxda miya hadal?
Waay Daahiro. Asi waay, asi waay Daahiro, asi waay.
Haye. Qisadaa xiisale, qisada aa muhiima, say wax u dhaceen ma fahamta. Sigaarka wuu orinayaa, systemka sigaarka lama ogola. Wuu orinayaa.
Okay, waan fahnay.
Haye, socda.
Kaamira soo darab.
Haye.
Yaa waa adi.
Haye, marka ay sheekada marka aday aabbay hoy ku leedahay sheekada.
Anay leedahay, aniga ayaa gabadha xaaskayga ah oo uur leh oo aan banaanka iska soo mehersanay Walaweyn ayaan markii ay ciddu ogaatay oo layidhi sheeg maxay tahay, ay tiri wiilkaas ay qaba, nin sacada ay qaba oo maarata saas ah ayay markii la ii yimid oo oday Sheekh Xasan la yidhaha mashaadka Cabdillaahi Cawareere iyo loo iigu yimid oo aabahee la wacay, shiikh inta loo tagay la yidhi gabadhii saasaa dhacday, gabadha sheeganaysaa ee gabadha inuu wiilkan qabeen kale hala ogaado ayaan aabahee aniga banoon dheela i wacay, liisoo wacay, yidhi wuu i waday, shiikhuu ii geeyey. Aniga waaba argagaxba markaan arkay adeer iyo dadkii iyo shiiqii iyo waxaan dhahay marka qof haddii lagu darayo ku darso, aniga marka ma qabay. Dhibkaas yarkaa oo hal daqiiqa afkayga ka dhacay aan 30 sano ciqaabkeeda ku marnay. Xanaaqii laga qaaday dadku waxay ahaayeen oo ehlu sharafa oo sharaf leh oo jirsin oo xariiqan yar wejigooda inuu ku dhacdo aan jecleen oo maaragtay dadkii horena dadka waa ka wanaagsanaayeen. Marka arrintii waa ka daba tagnay, gabadhii waa dhashay, waxaa noo sheegayna waa beenaa la yidhi. Waa baxnay kadib gabadhii markay dhashay, gabar walaashay oo hadda aan xusin laakiin habeenka kale aan xusi doono ayaan deris la aheed oo isla saacadaha ii sheekeyn jirtay, iiga sheekeyn jirtay, waa israaci jirnay, maaragtay way la xiriirin jirtay. Gabadhina xaafadda ma joogin markaas, gurigooda oo guri kale oo ehelkaha la geeyey. Sidaas daraaddeed kadib annaga gabadhii markay dhashaba waa la diray oo ayaan ay joogtay 6doo bilood Talyaanigaa loo dhoofiyey, waa la dhoofiyey. Aniga kadib waxaan sameynay odayaal raayaalna inaan wadanay oo aan tagnay oo tolka hoos u galiinay, nalaka aqbali waayey. Habeen labaad isku laabtay, nalaga aqbali waayey. Habeenkii saddexaadkii nalaga soo dabcay, laiswaafaqay, laismarxabeeyey, wax alla wixii xaal iyo xumeyn iyo sooryaha meeshaas lagu kala qaatay.
Gabadhana aysan goobjoog ahayn oo xaaladdaas aysan ogeyn. Waqti yar kadibna dagaalka yaaba dhacaba. Marka saasaan isku seegnay, isku weynay. Ayaduna waa ku soo beenaan noo sheegtadii iyo waa ku soo diiday u eg tahay ee qaadatay ee ku joogtay ee ku maqneed oo maaragtay dibadahaas ay ku aada ku jirtay. Kadib markii ay ogaatay dhowr sano kadib inay ay maaragtay dhacday hawshii
Adiga Isbitaalka saas in la geeyo garooma maqashay?
dagaaladii. 2018-dii.
Ya.
Hataa gabadha markaasay maqashay.
Laba kun iyo
Ka hor 18-dii.
Haye.
Ma ogeyn ka hor. 2018-dii ayay weydiisay
Waxaa maqlay ayeeyo oo Sweden joogto.
Daahir, ha soo qaadin, ha soo qaadin.
Haye.
Ha soo qaadin, Allahu naxariis, ha soo qaadin. Arrimaha aan rabay inaan toos wax walba u sheego aan ku leeyahay waa kuu dulmaraa. Wiilkaasi waa wiil aniga aan beerdareeyey oo waalidka canaan walba iyo xumaan walboo gashay aniga aan geliyey, qaladkaasna aniga aan leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana ayadoo marka ay DNA-ga aan berriba iska qaadno waana ogahay inuu yahay wiilkeygii oo beri uu yahay, ayaan waxaan kuu sheegaya oo u fasaxanahay oo liigula soo hadlay in aan ka sheekeeyo say qisada u dhacday oo dhammaystiran. Wax alla wixii dhibaato wiilkaas gaaray ama gabadha walaash xaaskaygaa gaartay, waxaa waa dhib aniga afkayga uu keenay iyo inkiraadeedii hore, ama cabsi ha iga keento ama maaragtay da'yari ha iga keento ama ha iga keento, saasoo processku ku dheeraaday. Ma fahanti?
Waay.
Kadibna waa la iskala hadlay oo markaas maba joogin.
Okay, Laakiin xaqiiqada waxay tahay labadii waa ladinka qarinayay. Markaas dambe sheekada timid hadda aan sheegaya meeshaas ayada qofkaas asaga ah ayaa yidhi adduunya aakhire kala badan saasay u jiraan.
Haa, 30 sanona waa la raadinaya. Ogow, 90-ka dagaalka markuu dhacayna aabbaha iyo hooyaduba waa raadiyeen, waa waayeen, waa raadiyeen, waa waayeen. Sooradoo noolay la kulmeen, aabbaha maba loo ogolaan, laakiin hooyada ilmihi inta la dhex istaajiyaa la yidhi la bax haddaa la bixaysid. Ma ka taqaana ilmaha? Maya, magacaas ha liigu raadiyo, magacaas kale ha liigu raadiyo, magacaasaan leeyahay, maya, kala soo dhex bax haddaa taqaana. Waa la kala cararaya. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, carri badan kadib waa dadaaleen, laakiin nasiibkan qorneen oo caawa waxaa qorneed in Daahir Calasow oo insha Allah isu keeno. Waxaana kaa codsanaa, Daahir, inaad asagana ka hadasheenin DNA ga intaan soo qaadeenno. Waxaan hubaa oo caawa inaan dhimanaysaan inaan dhimanayo u hubaa inuu wiilkaygii yahay oo aniga xalaasheedii yahay oo ahaanadii iyo barobagandadii iyo wixii magaaladaas u maray gabadhaas iyo dhibkii loogu geystay aniga dusheeda inay tahay qaladkaas. Aniga waxba ilama aha, dhib kasta aan u maro ha laiga qariyo, wax kalba ha la waxeeyo, laakiin meesha fiinta ka kacday oo weeradka ka xanaajiday anaa keenay.
Ragata ragata ani qirashaas waa jecla.
Anaa keenay.
Dadka qaar kuma dhacaan saas oo dhehaysa inay dhahaan intay soo hor fadhiistaan inaad nin raga tahay oo sacada tahay, saasaa caddaynayso.
Anaa keenay.
Qofku waxaa la rabaa hadduu qalad galo inuu xaniyahaas la soo fadhiisto oo yidhaahdo dhibkaa anaa geysta. Maluq maluq lama rabo, hadal la yaqaano oo nin raga uu ku hadlo oon dhegeysan karaa ku hadlaysaa caaw. Ani saas waa saa iska rabo.
Anaa keenay. Waalidkayna 1001 jeer ay cafisan yihiin, qabrigooda Allah u waasiciyo, qabrigooda Allah u qaboojiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu iga aqbalo taas. Wiilkaana insha Allahu tacaala
Wiilka nasiib uu leeyahay, hooyadii aabihii nool hadduu maanta is helnay, nasiib uu leeyahay wiilkaas. Ani xalna waa sheegay.
Waa arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Meeshuu naga soo galna waa arkay Cabdallahi, meeshuu naga soo galna waa arkay.
Waxaasoo dhan alif macallin tiree noqonaysaa markii anigana aan galo, hooyana ay gasho Isniinta insha Allah oo ka gasho dibadda insha Allah.
Wiilka kaamirada furo ku dheh, Daahiro.
So now, wiilka riyada, are you happy or not?
Wiilka riyada, skrio kaamirada furo, muudkan ka bax.
Kaamirada furo dheh, way isku u saaran.
Wiilka riyada muudka bax. Are you happy or not? Allahu akbar, ilaahooda maad iskale. Wiilka riyada waa ku weydiisaa furo.
Hay, adiga naga waay wax la hadlaya.
May, annaga maaha, idinka maaha. Wiilka riyada, furo kaamirada.
Ah.
Kaamirada furo.
U dir Daahiro, ma yaqaanee.
Waa u diray. Salaamu calaykum, adeer.
وعليكم السلام adeer.
Are you happy or you are not happy?
Happy, happy, happy yahay.
Ha, wax ka yar 24 saac ay baaristii wax walba kugu hagaan. Waa maxkamadda markaad timid, xalaad timid, 2 saac kadib aabbaha iyo hooyadaaba waa helay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Waana soo baara maanta for sure waay. Si wax u dhaceen dhan information waa soo baara maanta for sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa. Berito DNA taga, habeen dambe aan isku soo laabanno.
Insha Allah.
Daahiro, hal mid aan ku darsanaa. Maamadii feelka lagu sheegaya inaysan waxba ka jirin waa la ogaaday, soo ma?
Waa la ogaaday, anaa aqaano hooyadii.
Waa dhammaatay.
Ayadahan aqaanaa, hooyadahan aqaanaa, aabbaha ayaan aqaanaa, hooyadiisaan aqaanaa, familka oo dhan baan aqaanaa. Aniga meesha iga soo gashana waa kaasaa. Cabdallah iga soo gashay, xala waa sheegay inuu aniga IQ khatar yahay, ogow. Meesha iga soo gashay Cabdallah ahayd, hooyada iyo aniga waxba kalama tirsano, iyo hooyada waxba kala tirsadaan. Waan fahmay, waan ka fahmay. Haa, meel hoose isku yihiin. Magaca shanaad ma isugu yimaad, isugu yimaad adiga anaa ku sheekayn doono. Marka hambalyo.
WhatsAppkiisa anaa kuu soo diraa, Daahiro.
WhatsAppkaaga isoo dir.
Magaceyga Sakariya lama hayaa.
Waa lu kibrinaa, weliba waa lu kibrinaa, naagna waa lagu aroosinaa.
Insha Allah.
Feelka waa ka baxday walaal, farxad ku noolow, hooyada iyo aabbaha waa lagu helay.
Naagaa lagu aroosinaa ku hadalkaas iga qaado.
Wacal dambe iyo wax lagu dhahaayna ma jirto, niyadaada khayr u sheeg.
Daahirow.
Insha Allah.
Daahirow, odayga DNA-gii diyaar u yahay inuu maro. Goormaa shaqada gelaynaa marka?
Waa gelaynaa, waa soo wada hadlaynaa, aniga iyo gabdhaha wada hadlayna, tiimka shaqada wada.
Okay, haye, waa arkaas baa dhigay.
WhatsAppkiisa wiilka anaa kuu soo diraa, Daahiro.
Jibriilow, programkaa gelaya.
Haye boss, haye.
Haye, salaamu calaykum. Waa kusoo waca aniga la yidhaahdo wiiro, wiilka riyada waa kusoo waca adigana ya nambarka hadda.
Haye, insha Allah. Haye.
Waxaa noogu xiga programkan program yar oo 5 daqiiqa soconayo oy Faadimo Aadan wado.